Howlwadeennadani ka socday wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo 7 bilooda waxbarasho u joogay dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaaladaasi Togwajaale, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamula ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalka Itoobiya waana jaarka nahay, inagoo kusoo dhaweynayna dhalinyaro muddo 7 bilooda dalka Itoobiya tababar ugu maqnayd air traffic control ama maamulka hawada ay muddo 7 bilooda soo qaateen. Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan maanta kusoo dhaweyno, taasoo qaranka Somaliland guul ah. Waxaan si gaarana ugu mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya aanu jaarka nahay. Dad walaalaa baynu nahay, jaara baynu nahay, dad asxaabo saaxiibtinimo wanaagsan dowladda inaga dhexaysa baynu nahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, hilba wada dhashiya hab quraynu nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo iyo dalkiinii. Waxaan leeyahay uga faa'iideeya cilmigaa barateen dalka iyo qaranka Somaliland, taasoo qaranka Somalilandna guul waa inaa maanta dhallinyarada intaa leega aqoon-yahanka ay soo bartaan tababarka noocaas muddada intaa leeg soo qaateen, iyadoo ay jiraan dhalinyaro kale oo Kenya ku maqan oo ayana inta nin ku dhowa oo ayana uun soo baranaya cilmiyo kala duwan oo civil aviation ku tacalluqa. Marka maanta dufcaddan waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiini iyo dalkiina hooyo aad iyo.
Sidoo kale halkaasi howlwadeennada wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey xukuumadda Somaliland oo dadaal laxaadle u gashay sidii ay u soo baran lahaayeen aqoonta hawada.
Muddo ku dhow 8 bilood nagu soo celiyey. Waxaan maqnayn ku siman 7 bilood aan ku maqnayn dalka Itoobiya, jaamacad ku taalla Bole International Airport ku dhex taalla oo lagu barto cilmiga hawada sare iyo hagista diyaaradaha ayaanu soo baranay, sida diyaaradaha loo hago, sida cilmiga hawada sare oo dhan ku taxalluqa, hadday noqoto maamulka diyaaradaha hawada sare dhammaan, sida loo soo dejiyo, loo fadhiisiiyo, rulerka iyo sharciyada ga yaalla hawada sare khuseeya oo dhan baan kusoo takhasusnay 7da bilood baranaynay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda duulista iyo waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda duulista iyo hawada, maamulka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada oo asagu lahaa ujabeen fikirkeedii aan ku tagnay dalka Itoobiya oo kasoo dhameeyey inay dhalinyar Somaliland, 13 dhalinyar oo inay dhalinyarta Somaliland inay cilmigan soo bartaan kolley.
Ugu horeyn u mahadnaqayaa maamul ku-xigeenka madaarka Hargeysa, Mudane Cabdillaahi Yuusuf Axmed, oo soo dhaweyntan sharafta badan noo sameeyey, nagana hor yimid dalkii markii ugu horreysaan dalka soo galay, mas-uuliyiintii ugu horreysaan la kulanay ah iyo saraakiisha wasaaradda ka socota Cadnaan ka tirsan yahay. Waxaa noo sharafa maanta in aanu dalkaygii hooyo kusoo noqonnay 8 bilood kadib. Waxaanu nahay dhalin inta badan dhalinna way ka tahriibtaa dhalin dalka intay wax usoo bartaan bay kusoo noqdaan. Waxaanu ku qanacsanahay dalka iyaga inaan waxaanu soo baranay, haddii Ilaahay garto, aynu wax kaga qabanno oo naloo baahan yahay. Waanu leenahay dhalinyarta kale ee wax soo barateena ay tahriibin ee kusoo noqon dalkiinii. Intaa markaan taa kaga gudbo mahadnaqa, waxaanu soo baranay cilmi ku yar Somaliland oo la yidhahdo air traffic control. Runtii dadka ugu dhow imika bartay waa dadkii dowladdii Soomaaliya bartay. Wuxuu ku dadaalay wasiirka hore wasaaradda duulistu, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, in la helo dhalin yaryar oo saad arkaysaan wada dhalin baanu nahay, baratay cilmigan oo hagta dalka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.